Dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegay. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad og tahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Ah, nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay waaye. Waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi. Waxaa tiri Maxamed baa sidani yidhi. Markaad tagtay iminka, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula geysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waa Maama Qadan Qaran waxay leedahay iyo waxay ka hadlaysana waad arkaysaan. Waxaa ka horreeyey muuqaalkii aan usoo soo qaatay asna oo ahaa Qooqaha Qaranka, asagoo maamadan kabaha la dulmaray, waxyaalo badanna ka sheegay. Maamada saad arkaysaanbo way garnaqsatay, waxyaalo badanna way ka hadashay. Hadda social mediaha markaad fiiriso, waxa lagu dhegan yahay ama la dhacaynayo ama dadka inta badan ay karbaashayaan ama qaab ay si oga hadlayaan waa maamadan Maama Qadan Qaran. Maama Qadan Qaran horta ninkaas waxay ku leedahay abaal aan la gudi karin ayay ku leedahay. Sidoo kale waad ogtihiin xaaladiisa, dadka badi inta badan way ka warqabaan sida ay usoo gacan qabatay iyo meeshay soo gaarsiisay. Maanta marka ma yahay ama ma tahay ninkii maamadan saa oo la dhaqmi lahaa muu yahay isaga? Ayadana ma tahay maamadii maanta saa loogu abaalgudi lahaa? May tahay? Xitaa hadduu wax tabanayo ama dhibaato ay jirto, inta la fadhiisto, "Hooyo, dhibkaana igu dhacay, saana ahaysanta," dhaha, ayuu iska bixi lahaa, kadibna duurkiisu geli ama uu ka aamusi lahaa. Ilaan maanta nin dad u baahan ma ahan, nin weyn oo maanta meesha dhalinyaro ugu ficineed ayuu joogaa, asagoo intan ka xun ay soo garab qabatay ama ka yar ay soo garab qabatay oo ummadda bartay. Hadda maanta marka waxay dareemaysaa wixii la dhihi jiray maradaada kugu gubatay. Dadka qaarna waxay dhahaan haddaad wax walboo samayso, ciirtaada dhamme ayaa caydaada yaqaan. Hadda waxaad arkaysaa marka waxay leedahay waxaan lasoo fasaxaya dhan ama dhibaatadan dhan dad aniga cadoweyga ah ayaa ka dambeeyey oo wiilkan kula teliyey inuusaan sameeyo. Wayna u eg tahay sida xaaladahada markaad qiimayso. Ninkan waa nin iska dhalinyaro ah oo iska daayar ah. Ninka raggan waxaa la dhahaa intuu markuu yar yahay intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Qooqaaga marka waxaad u malaysaa xaaladda iyada ahayd inay qabsato ee gacanta kula jirto. Waad arkaysaan dadka ay tirinayso, dhowr gabdhood ay soo sheegtay. Waxay tiri heblo waa rajo, heblaayo waa rajo, cidnaba wax ooma weydiiyo, anaa biilo maad Ilaahay ka sokow anay noloshooda saaran yihiin. Asna dadkaas ay biisho, ay meesha ku noolayso ayuu ka mid ahaa. Laakiin muxuu sameeyey markuu maanta weynaaday oo la rabay inuu mahad celiyo ama uu yidha, "Hooyo, waad mahadsan tahay, intaan ka badan kuma dhibi karo, duwaan weyn duurkaan gelayaa," ayaa wuxuu sameeyey inuu live soo furto oo social media ka karbaasho maamada. Marka murugada iyo waxa ka muuqdo iyo caloolxumada iyo isla hadalka waad arkaysaan. Haddii pressure uusan ku dhufanin ama nawar ay kasoo kici uusan gaarin ayay nasiib leedahay. Maxaa yeelay, adigoo wanaag soo sameeyey, in badan wax soo qabtay, markasta dadaali jiray, ciyaalkaaga ka hormarin jiray, wax kasta u baahan garab istaagnaa, maalinta la weynaaday oo maanta u malay ruuxi inuu adiga uu kaa maarmi karo, dadka social media kuusoo fadhiisto, uu kusoo karbaasho, xitaa adoo hooya uu saa kusoo yeelay, ka waran dadkan? Marka asaga wiilka haddii saa loola dhaqmo, uu leeyahay gabdho yaryar baa gabdho gabdhaha jiro meeshaas joogo oo say sheegays maamada rajayaal ah. Kuwaas marka maxay wax u sheegan waayeen marka? Ya ilaan waxaa la dhahaa dumarkii ragga markay yaryihiin dumarka ayaa xaafadda iyo hooyooyinka isqabtaan. Laakiin ninkan haddii xaaladii saan ay tahay say maamada sheegayso, aniga waxaan u malayn dad maamadan macaarad ku ah ama la dagaalsan ama ka hor imaadsan maamada horumarkeeda ayaa ninkan adeegsaday. Laakiin wax walbana waxaan ogaan doonaa bal Qooqaha Qaranka tallaabadan wuu qaaday. Ceebna waxaa la yidhi laba af maroojis. Maama Qadan Qaran ceeb ma lahan, waa kasali, ceeb kasalin waaye. Laakiin ninkan mustaqbalkiisa ayaa god ku dhacay maadaama uu yahay wiil yar. Maamadii ku soo korisay oo intan kula soo ekeysiisay oo mas-uuliyadda kaa ahayd oo dadka ku bartay, maanta dantaa camera u qaadatay oo duubtay, ummaddii dhan aad ku fadeexaysay, Qooqaa Qaranka marka yaa aamini doona? Dad asaga aan la fikir ahayn oon isku meel aan u jeedin, isku hadaf ay ahayn, yaa intay qabteen ayaa waxay u geliyeen dhiiqay lugaha u geliyeen, dhiiqa lugaha ku geliyeen. Hadhow wax makula qaban doonaan, maku garab qaban doonaan? Aday ku taallaa. Habeenkoon xitaa meela seexato inaysan ku siinin ayaa laga yaabaa. Soomaalida markaste waxay jecel yihiin ruuxa markaas horumarkiisa ay isku toosan tahay ama wixiise ay u hagaagsan yihiin inay dhiiqa lugaha u geliyaan, kadibna ay dusha ka daawadaan. Qooqaaga marka maamada uu saa u karbaashay oo saa u dhibaateeyey oo codadkeeda meelkaas uu soo daadiyey, xitaa muuqaaladeeda uu soo bixiyey, waxyaalo badan oo meeshan laga sheetaa social media wax wareegeeda waad aragteen. Hadhow marka yaa ku aaminayay? Marka cunug yar oo daysana ah oo camera la ordayo, cidduu rabo duubo, cidduu rabo ka hadlo, wuxuu rabo sheego, yaa aaminaya marka? War aniga waxaan dhihi lahaa, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed waa dhayman, yaa marna loo gefin. Ruux banu aadmiga ah hadduu wax kugu sameeyo ama waxaad ka tirsanayso, qabso oo ku dheh, "Dhibaatadaas aad igu samaysay ayaan kaa tirsanayaa, ogow, banaanka Ilaahay ka mar." Laakiin ha samaynin haddaad adoo xaafad dadda joogo, xaafad lagugu aaminay, ciyaalkii kala mid lagaa dhigay, meesha ugu fiican lagu seexiyo, wax ugu fiican, dharka ugu fiican lagu xiro, dadka ciyaalka dhan lagaa hormariyey oo VIP adii lagu fadhiisiyo, haddaad adna adoo xaafad saa u dhex joogo, maamadii hooyada ahayd oo ku aamintay, haddaad mar kaste muuqaalo duubid iyo dhibaato iyo qajajac haddaad la daba taagan tahay, wax adiga kuu fiican maahan. Mar kastana aday ku dhibaysaa, waana wax kugu soo noqon doono. Aniga waxaan leey Soomaaliyey, dhaqamada nagu soo batay oo bilaa ixtiraamka ah oo aan fiicneen oo horumar darrida ah ama ceebta ah ama fadeexadda ah aan iska dayno. Maxaa yeelay hadda waxa social media ka tahay waad arkaysaan, gabar Hudaamuun la yidhaaha jirto oo ina muuqaalka idiin soo dayn doono oo ninkii ciyaalka ee u dhashay dhibaataynayo. Waxyaalahaas marka waxay ka mid tahay waxa dhaqanka Soomaaliyeed kusoo kordhay oon horaan u garan jirin. Maamaqadan waxaan leeyahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo sharaf lahaa tahay. Ciddii macaarad kugu ah iyo ciddii ku nacab iyo ciddii kuu bahalkii oo inay ku dhibaatay rabto, waxaasna waxba kaama qaadayaan. Ceeb malihid, adaa u sharaf badan dumarkeena, sharafta badanaa ku jirtaa. Haddii Qooqaa uu ku soocayo iyo hadday kuwo kale social media ku jir ku soocayaan, wax Ilaahay uuntay ay kaa bedelayso ma lahan. Kuwii dadka dhibaateeyey ama tuugada ahaa ama wax soo xaday ayaa maanta social media ayaa lan dheeranay. Adigoo marka cunug yar ood adiga soo gacan qabatay oo ummaddanan ay og tahay oo hooyadii aad ahayd, intay dad kale mucaarad kuwa kuusoo adeegsadeen oo rabaan inay ku bahdilaan, taas bahdil kuuma noqonayso. Waxaan ku leeyahay, maamo sharaf laa tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, hooyooyinka anagaa tahay, horay u soco, ka laan dheere.
Waxaan maxaa la dhahay, ruux bani aadam markii dad qaar markii lagu dhego ama social mediaha loogu bahalkeeyo caannimo iyo waxay kasii qaadaan iyo inay ku bulaalaan. Waxaan marada ka jafo, ka laandheeray, cid kastoo kugu soo dhegtana ha ku ahaato dhagax taataabasho iyo tuutuujin, waa isugu mid. Ciddii ku soo cayso, tii ku soo ammaanto, tii kaa hadasho, isugu mid ha kaa ahaato, ha ku ahaadaan. Ilaan wanaaggaada iyo meeshaad ummadda oga jirto iyo sharaftaad ummadda ku dhex leedahay waa laogyahay. Cidna wax kaama bedeli karto, cidna wax kaama qarin karto, wax kaama samayn karto. Heybadtii Ilaahay ku sii ayaa kugu filan ayaan leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliya dhan waa dhayman. Wixii saqajaamiin ah oo meelaha life la wareegayo ama rabo dad xaafadahooda jooga inay duubaan, ayaga ayaa dhib qabo. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergay, meesha war gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.